Magacaygu waa Axmed Sheekh Maxamed. Waxaan ahay guddoomiyaha ardayda kuliyadda sharciga ee jaamacadda Simad. Runtii sida aad og tihiin, waxay jaamacadda Simad qabataa maaragtay isbuuc dhaqan oo sanadkiiba mar la qabto, kaasoo loogu dabaaldego maaragtay waxyaabo aad u badan oo ay ka mid yihiin maaragtay hidiyaha dhaqanka, maaragtay tartan aqoon ayaa jira, tartan waxaa jira xarig jiidaa jira, sidoo kale doodo cilmiyeed lagu tartama ayaa jira, oo waxyaabahaasoo dhan ayaan ka qayb qaadanaynay oo maanta ugu dambeyso aan halkan kusoo gabagabaynay tartankii maaragtay hidaha ee dhaqanka ee lagu tartamayay suugaanta iyo qaybaha kala duwan ee dhaqanka Soomaaliyeed. Runtii halkan waxaan keennay oo waxa aan keennay ka mid ahaa oo aan ku soo bandhignay hiddihii dhaqankaan soo bandhignay. Waxaan soo bandhignay marka ugu horreysa cuntooyinkii dhaqanka Soomaalida ayaan halkan keennay. Sidoo kale waxaan halkan keennay suugaantii oo waxaan ku soo bandhignay waxyaaba aad u tiro badan oo ka turjumaya dhaqanka Soomaaliyeed ee wanaagsan ee soo jireenka ah, si loo baro maaragtay dadka magaalka ku sugan say ula jaan qaadaan maaragtay baadiyihii iyo kuwii ka yimidna xusuus loogu sameeyo. Barnaamijkaasi ayaan halkan ku soo bandhignay ayaan maaragtay ku guda jirnay. Runtii waa sax oo maaragtay agabkii dhaqanka inaa hesho way dhib badan tahay, dhammaan cuntooyinkii dhaqanka inaa isu keentana way dhib badan tahay, laakiin had iyo jeer mar walba caqabad kastoo jirta waxaad arkaysaa dad waxaa jira waxyaabahaas isu howlay ee meelo gaara u samaystay ee suuragal agabkii dhaqanka laga helo, cuntooyinka xitaa kuu tilmaamayo maaragtay aad dhihi kartaa ii sharaxa micnaha cuntooyinkii hore ee Soomaalida iyo maaragtay alaabooyinkii xaggee u raadiyaa, iyagaad kala tashanaysaa, iyagaa markaasi kuu sheegaya oo markaasi waxaas kaa caawinaya. Annaguna waxaan ka mid nahay dadka sidaasoo kale looga caawiyey, qaarkeedna waxay ka yimaadeen baadiyihii oo wax badan ay ka yaqaanaan arrimahaasi oo dhanba.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Waad ogtahay marka aad hidiya dhaqankaagii aad dib ugu noqoto shucuurta aad dareemi karto waxay ahayd shucuur aan inaba caadi ahayn, waana wax xasuusteena gali doono insha Allah. Arooska horta wuxuu ku soo bilowday in geesigii aniga i guursaday oo dilay nin oo Britain ah. Markuu dilay kadib aan aniga abaalmarin ahaan laysiiyey, oo waa dareemi kartaa markii nin geesi ah uu la arko waxaa la jecel yahay in mar walba oo laga soo dhigto xigto ama la soo dhaweysto. Saa darteedaan anigu laysiiyey oo aabbahay igu yiri marka wiilkaasaan ku guurinaynaa. Anna waan taladii aabba waan qaatay, kadibna sidii baa laysoo doonay, sidii baana laygu guursaday, sidii caadadii iyo dhaqankii ahaydna waa geed fadhiistay, sidii baa laisku siiyey xoolo iyo gabaro laisku dhaafsaday. Walaahi nolosha miyiga horta waa lama huraan, waa cooska jiidaal, waa mar walba marjic inay noqonayo. Haddii ani ahaanteyda aragtideeda loo eegana nolosha miyiga ahaan doorbidaya nolosha magaalada, because aadayna ugu fiican tahay. Markii la fiiriyana dhaqan ahaanna waxaa weeyaan asalka lama guuraan waaye. Marka inaan u noqono waan jecel nahnay, ani ahaanna dooqayga waaye, waxaan taageerayaa dhaqankii hore. Walaahi waxaan ka baranay cashir badan aan ka baranay. Horta waxaa jirto waxyaalo badan oo anaga aan hore u ogaan jirin oo laga yaabay xitaa inaan maqalnay, ay ka mid tahay cunooyinka anaga aan leenahay dhaqankeena ah, hadday noqon lahayd kuwa beeraleyda, hadday noqon lahayd kuwa oo maxay ahayto oo isticmaalan heerbarabeesh ama dadka oo badaha iyo xeebaha agtooda degaan, hadday noqon lahayd kuwa asalkeenay maxay ahayto anagaan isticmaali jirnay. Marka waxaan kaloo ku baranay hidiya dhaqanka ciyaaraha, sidoo kalena waxaan ku baranay suugaanta oo Soomaalida ay dhaqan ay u leedahay aan ku baranay. Waxaan kaloo baranay guurkii hore, sida gabdhihii hore loo doonan jiray iyo sida loo guursan jiray. Marka waxay ahayd intaas ahayd.
Niyo nolol ahaan markii la yiraahdo, yani dhaqanka magaalada ma la aqbalin aqalkan qof inuu ku noolaado, sababtoo ah dhaqankii hore qadiimiga Soomaalidu ahay. Sidoo kale hadda dadka lama qurux badno, waxyaabo badan hadda isbedelay, in yacni la dego dabaqyo kaleeto, in la dego guryo fillayo kale, hadda waxyaabo badan isbedelay. Yani qof magaalo deganna waxaa waaye aqalkan deg ma kaa dhegeysanaya. Marka annaga ma aqbalnayn annagoo magaalo degan aqalkan inaa geeyo oo haddeertaa sababta ugu dhaadhiciyay waxay ahayd in dhaqankii hore ee Soomaalida aan soo nooleyno, jilina aan ka dhigano waxeen. Marka sidaas ahayd, waa ii dhiman tahay.
Sidoo kale anu ay dhiman tahay, laakiin waan jeclaan lahayn inaan mar uun aan dhisno. Weliba ma dhisin, laakiin waan jeclaan lahayn inaan tijaabino mar. Aniga gacanteyda inaan yacni wixii cawdi iyo wixii loo baahnay markaas inaan soo qaato oon dhiso Soomaali aadan u jeclaan lahaa ani ahaanteyda.
Kolley waxay isleen markaa indhaha saartaan kadib wax weydii. Qofku markuu wax arka kadib waan qofka wax weydii karaa. Waxaad arkay su'aal ma ka keeni. Ninka wuxuu ku jilayay riwaayadda inuu gumayste yahay, gumaystiga Ingiriiska yahay, meeshana meel daaqsin oo xoolaha loo soo daaqsin tagay inay ahayd. Isagana uu lahaa yacni taliyaha igu amray yacni meesha daaqsinta inuu isaga wuxuu yidhi taliyaha wuxuu igu amray inaan meeshaan wax xoolahaas la keenin, Soomaalidan ay ka caagan tahay, yacni waxa waaye area Soomaalida ka xiran ay tahay. Marka u tagana inuu yidhi asoo af qalaad ku hadlaayo "Stop", xoolihii aawadana kala celiyey. Kadibna waxay ahayd gabaygii waxaanu ka xigay dhimashadiisa.
Oo dilka ahayd. Waxa ugu dambeeyna waxay ahayd heestii hilwada ahayd ee lagu kor qaaday. Yacni si badan oo ay dhaafay, yacni waxaa ka dhigay sida hab jigliin oo kale inay dhex taagan oo kale. Soo Soomaali markii la joogo haddeertaan, yacni gumayste lala dagaalamo iyo qof qori kugu hayo xagga kule meeshan gumaysto ay ma jirto. Laakiin waa nalooga sheekey jiray annaga weligeen, waxaana la dhihi jiray gumaysta waddanka haysa jira halala dagaalamo. Ururka SYL waxa loo asaasay waxay ahaa inay gumaystaha la dagaalamaan. Marka gumaystii lala dagaalayo sheekadana looga dhigi jiray, maanta yacni iyadoo practical anagaa sameey. Waxa ani ka barta wax meeshan lagu soo koobi kara ma. Hadday ahaan lahayd dhankii cayaaraha, hadday ahaan lahayd dhankii riwaayadaha, hadday ahaan lahayd muxuu ahaa dhinac kastaba haddii loo fiiriyo, fankii suugaanta haddii loo fiiriyo, gabayadii haddii loo dayo. Sababtoo annaga haddeertaan intaana meeshaan goobtaan imaanin waxaa qaadanayna training badan, tababar badanna waana la siinaya. Sidoo kale aniga waxaa riwaayadda ku jilayay yacni in meelaha qaar aan ku gabyahay anoo weligay gabyin, yacni laba erey inaan isku duwi karin, in abwaanka sida loo gabyo uu baray, yacni gabay meesha kusoo jeedina. Sidoo kaleeto alaabta Soomaalida hore isticmaalaysay, yacni in meesha haddeertaan aan ku bartay oo kale dhowr xabal ii kala tilmaamay, xeerada oo kale, fandhaalka oo kale, xeerinka, dhiisha oo kale, meesha waa wada yaaleen. Yacni waxyaabo badana meesha ku baranaa. Marka wax meesha lagu soo koobi karo oo tirakoob leh maaha. Wallaahi daraasaadkii galaasyada aan ku qaadan jirnay daraasaad ka baxsan oo external waaye. Waxaanu ku baranaynaa waxay ahayd dhaqankeena. Yacni wax hadda lacag gooni annagana looga qaadanaya ma jirto. Jaamacaddana sanad kasta ay qabataa bandhigan oo kaleeto. Ujeedkay u qabatay dantay ka leedahana waxay ahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee joogta magaalada inay ku barato dhaqankooda iyo waxyaabaha la halmaalaba dhaqanka. Qayb waxaa jirtay oo gumaystaha aniga ugu goodinayay. Yacni waxay ahayd inaan ninka gumaystaha aniga ku lahaayoo kaleeto maadi yacni waddankeena yacni shisheeya dalkii soo galay iyo waxsaas camal ahayd. Laakiin markii dambe waxyaabaha ka xasuusto oo ugu muhiimsanaa waxay ahayd ma adigoo araggaas le dhulkayga jooga itaalna meesha ku helin, doodaan wax tarayna meesha la timid, ashaado laheeda, ilaah toogi laheeda, meeshan buurtaa eeg la yidhaahda haddaad England mooday amleyda daabka madow baa anuunkaaga taqaan. Yacni anuunka laftirkiis maan aqoon, waa la ii sharax markii dambena halkaas ahayd.
Magacayga saddexaan waa Khadar Siciid Cabdulle. Waxaa dhigtaa kulliyadda sharciga. Waxaa kamid ahay galaaska ugu sareeya oo mar dhow qalinjii rabo. Ani jaamacadda 2018ka kusoo biiray. Toddobaadka dhaqanka sanad walba waa la qabtaa, ilaa sanadka corona maahe. Waxyaalo badanaa ka baranay, walow sanad anaa hogaaminayba kulliyadda aan guddoomiye u ahaa sanadka 2022gii. Wax badanaa ka baranay waxaan hore u kasaynin, waxaana fursad u helin markaa yareen ilaa up to now aan dad waaweyn nahay ajaanis u helnaa toddobaadka dhaqanka, oo ka mid tahay inaan dhaantada barano, dheeshi nooca u kala baxdo dhaqan ahaan inaan barano, dharka dhaqanka sida loo xirto inaan barano, waxyaalo badan inaan barano. Lama soo koobi karo because 5 sana wax ka baranaa jaamacadda iyo kala jarwiga la qabanayo. Wax sida gaarka iyo cajibi mar walba waxay tahay dhaqamada dheeshi kala duwan ee soo bandhigayaan ardayda iyo juhdiga fiican ay bixiyaan mar waliba. Loolanan ka abuurmo meeshaas, kuliyad walba kuliyad kale inay kula tartanto, taasaa waxay keenayso moor oo juhdi inay ardayda bixiyaan. Taasaa ugu xiiso badan mar walba. Maantaba waa aragteen xiisihii ka muuqday.